Maya, Cabdidhaanta ma xirno. Cabdidhaanto fuustaa loo riixay. Fuustadaasna waxa weeye odaga waa u taraarixiyeen qolooyinkii ka xanaaqay ayaantii dhexe wiilka oo tartamayay la buusbuusay ayaa fuusta u riixay. Marka anu arrinka ma ogeyn, ninkuu campaigner ilaa ahaa. Marka ninkaas wuxuu victim u yahay Hebel Farey, ninka la yidhaah Hebel Farey gurigiisuuba degaba. Adaa victim kuu ahow yiri niyo, adaa dhibaateeyey, xaggaasuu degay ninkaas, xaaladiis okay waa Nuur.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa garyaqaan oo ka hadlay arrinka ka taagan Maraykanka, asigoona sheegay in dadkani qaarkood inay is ilaaliyaan ay fiican tahay. Bal yeeyihiin dadkaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka garyaqaan ayaa markii ugu horeysa ka hadlay arrinka tarxiilka ee dadka Maraykanka Soomaalida badanaa ee derbiga kasoo booday, asigoona sheegay in dad fara badan ay jiraan ayna fududahay in dadkaasi si sahlan lagu soo tarxiilo. Bal yeeyihiin? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adigu saraayahay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Maya, Cabdidhaanta ma xirno. Cabdidhaanto fuustaa loo riixay. Fuustadaasna waxa weeye odaga waa u taraarixiyeen qolooyinkii ka xanaaqay ayaantii dhexe wiilka oo tartamayay la buusbuusay ayaa fuusta u riixay. Marka anu arrinka ma ogeyn, ninkuu campaigner ilaa ahaa. Marka ninkaas wuxuu victim u yahay Hebel Farey, ninka la yidhaah Hebel Farey gurigiisuuba degaba. Adaa victim kuu ahow yiri niyo, adaa dhibaateeyey, xaggaasuu degay ninkaas, xaaladiis okay waa Nuur Caraale. Nuur Caraale maderbi kaboodu ahaa. Wallaahi alla maxaa nin qaaliya meesha galay oo ninkaas nin legend waaye. No, Nuur Caraale ninkaas legend waaye. Nin macquulo afgaaban waaye, ciyaalka xaafadda dadkii xalaasha ahaa waaye. Anuu ogaadeen iyo ciduu yahay ma aqaan, laakiin he's the legend. Ninkaas waa wataani, waa wataa, respect yaanu hayaa ninkaas odagaa. Nabar xun alla ma tuso. Ha, ninaan ku xiran ahaa waaye, heesihiisa waa dhegaystaa ninkaas oo taageeraa. Xuseen OG, Xuseen OG niyahow, sidaan xogta ku helay, Cadnaanaan wada hadalnay saacad ka hor. Cadnaanna wuxuu ii sheegay inuu caafimaad qabo, ragguna ay ka been guurayaan miidiyaha. Intaa waa isla fahna sooma? Miidiyaha inuu ka been guurayo sheegay. Intaasaan ka xigtay, Cadnaanaan ka soo xigtay. Yaad kalood i weydiiday, nin kalaad iisoo qorteen, niyow yuu ahaa ninka? Shabalaala niyow, Shabalaala iyo Don Carlo, Shabalaala iyo Don Carlo, halkaana inka salaamaa saaxiibayaal. Xaaladda waxa weeye Allah idin yasiro. Ha, aniga tartiibtiina, aniga waxa weeye bundhigiyaan idii joogaa. Ragga dhan waxa weeye horta Muqdisho waa lama huraan. Ama Jigjiga ka imaw ama Hargeysa ka imaw ama waxa weeye magac Soomaaliba haddaad sheegatid oo Maraykan lagaa soo tarxiilo, meesha aad imaanaysaa waa Muqdisho. Taliska inii fadhiyaa maalmaha tarxiil iyo hawl haddaad dareentiin waa inii sheega, teleefon kora in kugu qoraa, guri weyn aan kusoo dhaweeyo, qolkiina martida waa inii bannaan yahay. Waxa weeye raashin iyo baashaal iyo labiskiina ka welweli maydiin. Anaaba og, aniga boorsadii waa la iga yaacay, aniga waa la igaaday. Horta ma ogtihiin qashka kale ina fahansiinay wax dhar la yidhaha ice ha iskaga dhiibinina. Alla maxaa igu dhacay? Waa igaadeen. Aniga tan igu dhacdaan kaga sheekeeyo, waxaan la aragoo la maqala iga raacay. Markaan soo baxayaa waxaa la yidhi £40 baa lagu ogol yahay. Gabaran ku qabta taleefon, waxaan ku yidhi credit cardka walletkayga ku jira inta bixidii, waxaa tagtaa Apple Store, markaad tagtidna isoobo dalaqay tiri. Saacado Apple Watch, iPhone 17, saddex xabo soo kor saar tartiibteeda. Apple Store wixii yaallo dhanaan soo adeegtay. Waa credit card no, toban iyo dhowr kun oo dollara ku jirta. Soo adeegtay saacado, dukaamada saacadaha lagu gada qaaliga, $700 soo aruuriya. Waxba kaama gelin adiga hawshaada ma sunglass gal soo adeeg. War adiga dhowr iyo toban kun oo dollar Oo kaliya electronic ah aan boorsadii kasoo dhaamiyey, u dhiibaan ira ICE. Jireertii ugu horreyda aan aragtaba gobolka la yidhaahdo markaan tegay, muxuu ahaay, Louisiana, jireeraaba, jireer waa gobol jireereed. ICE-ta joogta iyo security waa jir saasay u fiiridaba. Hey, wallahana ildamba sii saaray, ildamba siimaba saarinba. Diyaaradii kale markaan ka dega, boorsada lama hayaa layidhi. War boorsadeydii aaw? Qayliba weliga labaan kala door bida. Marka boorso inaan u haro oo u dagaalamo iyo inaan socdo, ilaa hadda waa iga soo daba dirayaan boorsadeydii. Wallaahi $20,000 kore u dhaafta wax iiga jira. Marka aniga qashka aan siinayo, alaabtiina muhiimka ah boorsada ha iskaga ridinina. Haddii la idin tarxiilo, dhalinyarada dadka ehelkooda ay banaanka joogaan, in case haddii la tarxiilo, wax muhiim ah ha ka gelinina boorsada. Safe ma ahan, ma la hubo inaa claim garaysay ay dhaheen oo qolo waxay ii sheegeen oo wiilal iyo lawyeradeyda iyo hadda ku daba jira. Waa claim gareeyey, laakiin take time, process qaadanay, inaad weydana leh, inaad heshidna leh. Still waa ku daba jiraa, kama harin, sidaas kuma dhaafin, waa claim garaystay. Laakiin hadalkaas waa xaqiiqo, waa muhiimna qodobkaasi dadku ogaadaan. Qofka alaab qaali ah oo taleefana ka mid yihiin, oo saacada ka mid yihiin, oo wax dadka electronic ay ku jiraan, wax dhar dhaafsiisan ha ka gelinina boorsada qofka markii lasoo tarxiilayo. Safe maaha, boorsooyinku waa lumaan, waa la xadaa. Sidaas ogaada. Dadka ehelkooda ay banaanka joogaan u sheegaya. Qofkii xabsi ku jira hadalkayga ma maqlayo, laakiin qofka ehelkiisa uu banaanka joogaa warkayga maqli kara, uu soo wacay, uu dhihi karo boorsada iisoo qaad, xaggaas ii gey. Safe ma ahan. Aniga keligii iguma dhicin, dad kale, laakiin aniga alaab qaali iga jirta, sababtaasaan eersanaa. Dadka wax yar igu jireen, waxba qaali aysan ku jirin, boorsooyinkood waa wateen. Aniga waxaa igu badnaa dharkaygii intii ugu qaalisaneed iyo alaabtii electronic ahaa ee aan dalbaday iyo teleefanadii hore aan u haystay, wixiigii dhan halka boorsaa la iigu geeyaan dhahay 40 pound alaab ahaa la iisoo keenay. Alaabtaasna waxay ka badnay $15,000, 20,000, waana lagu yaacay. Marka taas waxaan u sheegay dhibaatada anigu dhacda ma raba in dhalinyarada kale oo Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelato, inay ka foojignaadaan waayo. Waxaa dhaanta adoo ama u saara cargo. Cargoyaa jira. Marka alaabtii kale iga hartay cargoy igu soo saaranta hadda. Cargoy 15 beri, 10 beri u qaadanaya. Cargoy adoo u saaraa dhaanta. Kiiladii waa $10 cargoyga. Cargoygaas xarun waxay ku leeyihiin Minneapolis. Cargoyga u saara. Khaalid Mulla malmay. Khaalid waa saaxiibkayniyo, ninkaas nin dhalinyaraa waayo, isku fiicannahay. Maxaan ku dhacay niyo san Khaalid uga ballaariyaa? Dee waa doqomiinaaba tiine. Walaalayaal, aan kala xishoonno, walaalayaal, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, walaalayaal. Kale iga hartay cargoy igu soo saaranta hadda. Cargoy 15 beri, 10 beri u qaadanaya. Cargoy dadka u saaraa dhaanta. Kiiladii waa $10 cargoyga. Cargoygaas xarun waxay ku leeyihiin Minneapolis. Cargoyga u saara. Khaalid Mulla malmay. Khaalid waa saaxiibkayniyo, ninkaas nin dhalinyaraa waayo, isku fiicannahay. Maxaan ku dhacay niyo san Khaalid uga ballaariyaa? Dee waa doqomiinaaba tiine. Walaalayaal, aan kala xishoonno, walaalayaal, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, walaalayaal.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.